Maamulka gobolka Nugaal ayaa magacaabay guddi lacaga u ururinaysa dadkii ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho. Faahfaahin warkaasi ku saabsan waxaa noo haysa wariyahayaga Sacdiya Daahir Nuur.
Waxaa maanta la magacaabay guddiga gurmadka qaraxii Muqdisho ee gobolka Nugaal oo ka kooban 15 xubnood oo laga soo xulay qeybaha kala duwan ee bulshada. Guddigan oo loo xirsaaray inay ka shaqeeyaan gurmadka qaraxii ka dhacay caasimada Muqdisho. Waxaana magacaabista guddigan ku dhawaaqay gudoomiyaha gobolka Nugaal Cumar Cabdilaahi Faraweyne.
Ku guddiga gurmadka heer Puntland oo madaxweyne magacaabay, og dadweynaha reer Puntland, og madaxtooyada dowladda Puntland. Ujeedda magacaabis guddiga gurmadka lacag ururinta gobolka Nugaal ee masiibadii ka dhacday magaalada Muqdisho. 1, Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf guddoomiye, Faysal Axmed Warsame guddoomiye ku-xigeen, Bashiir Siciid Ismaaciil xoghayn, Sheekh Dalmar Guureeye Kaarshe xubin, Sheekh Cabdirisaaq Cali Shirwac xubin, Cabdulaahi Salaad Cali Ilyare xubin, Maxamuud Ismaaciil Aw Cismaan xubin, Cabdifataax Maxamed Cabdi Cabdifataax Kismaayo xubin, Daahir Maxamed Faarax Daahir Sanweylood xubin, Yuusuf Jaamac Degel Cambe xubin, Nabadoon Haaruun Timayare xubin, Nabadoon Siciid Maxamed Cismaan Gacamay Goolnuug xubin, Faadumo Diiriye Nuur Xirsi xubin, Doctoreysa Sahro Siciid Nuur xubin, Maxamed Daahir Yuusuf Saalim oo saxaafadda ah. Guddigaa.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal ayaa dhanka kale sheegay in cid guddiga aan ahayn maanta laga bilaabo aysan lacag ururin karin, wuxuuna sida oo kale sheegay in ciddii lacag haysa ay guddigaasi ku wareejiso.
Tan iyo xalay iyo sida wararkii aan ku helayno iyo maanta iyo waxaa soo baxbaxayay dad badan oo dhallinyara oo dadaalaya oo akoomo iyo wata lambaro wada oo lacagtan ku shuba. Saacaddaa laga bilaabo meel dambe oo lacag lagu shubay karaa ma jirto. Guddigaa loo xilsaaray iyo lambaradaas baa lagu shubayaa. Ciddii kalena hayse lacag haysana ciddaas soo goynaysaa, si wixii ay noqdaan wax cad oo cadaalad ah oo qofku au hantidiisa Ilaahay dartii au u bixinayo au ugu aamino meel saxa.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal ayaa ugu dambeyntii shaaciyay lambarada lagu soo hagaajinayo lacagta la gaarsiinayo magaalada Muqdisho.
Lambarada lagu shubayo lacagta, ciddii akoon ku shubaysa, 475495 waa akoon. 475495 waa akoon. Telefoonka sahalkaa furuhu waa 647 7000. Markaa lacagta ku diraysid gurmadka qaraxii Muqdisho, hadday wax kale kuu soo baxaan lacagta ku shubay. Waxaan rajaynayaa gobolka Nugaal oo Puntland oo gurmad ka socdo, maadaama uu caasimadii yahay, waxa wax ka dhaceen ay caasimaddii Soomaaliya ay tahay, inuu noqon doono gobolka ugu gurmadka badan. Yaan layna ka hormar reer Nugaaleedow, aynu dadaalno.
Sacdiya Daahir Nuur, warbaahinta SBC, magaalada Garowe.